Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xumaantiisa iyo dhibaatayntiisa iyo waxyeeleyntiisa cid u diyaarahay ama doonaysa ama xiise u qabta ma jirto. Sidii libaaxu beertaasuu iska seexanaya. Haddaba haddii xukuumadda Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ay Madaxweyne Muuse Biixi saddex askari u diido ama ay ka hor istaagto, inagu ina markhaati baynu nahay, dee eedayn baynu ku qaadaynaa. Waxaanu helaynaa information odhanaya madaxweynuhu saddexdaana wuu haystaa, toddobana wuu dalbado, waa loogu daray, shan kalena way jiraan. Anigu xaqiijin maayo, laakiin war xoog leh wuxuu sheegayaa in ay madaxweynaha ka wada hadleenoo wax walba loo ogol yahay. Haddaba maalin ma habeen habeenada ka mid ah ayaan Gargaar iyo Jirde inta u dhaxaysa ayaan gaari yaroo indhacaddaa ku maray. Meeshaa guriga Jirde, hudheelka Jirde la yidhaahdo hortiisa iyo Gargaar dhexdiisa bohol baa ahayd, bohol anna maan arkayn. Gaarigii indhacadaaba waa asmayba. 4 saacadood ayaan ku rafanayay in meeshaa layga saaro. Anu muwaadin reer Hargeysa ah oo 25 sano degan baan ahay, ilaa lix ilaa shan darajo ka soo qabtay, markhaati nool ah. Magaaladaa la leeyahay 90-ka waddo ku dhowaad buu ka dhisay inankaasi. Maan garan baroortu orgiga ka weyn, maan garan wixii loo eryanayay. Marka koowaad, inkastoo aan la habsaamay, waxaan halkan uga jeedinayaa dareenkayga inaanu ka xunnahay masiibadii ku habsatay suuqii Gobonnimo iyo dadka muwaadiniinta ah iyo walaalahaya ee dhibaatadu ku soo gaadhay. Waxaan kaloo aada iyo aada uga mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, sida xilkisnimada leh ee mas-uuliyadda leh ee uu u tegey isla markiiba, guddina uu u saaray maanta, guddigaasoo ka soo shaqeyn doonta qaabkii loo caawin lahaa dadka walaalaheena. Waxaan leenahay Ilaahay idin boogdhayo, insha Allahu tacaala. Qarankiina iyo madaxdiinuna waa idin garab taagan tahay. Aad baan uga xunnaa. Qodobka haddaan ka gudbo, waxaa noogu dambeysay kaftanka siyaasadda iyo hadalladaba doorashadii ka hor, 13-kii Nofembar ka hor. November, December, January, saddexdaa bilood waa la iska nasanayey. Xukuumadda cusubna waa la dhisayey. Madaxweynaha iyo qarankuna waxay ku mashquulsanaayeen shaqadii cusbeyd. Waxaa soo noqnoqotay masalo yar ama laba masaleba oo dad badan ay isugu jawaabeen oo dad badan ka hadleen. Waxaa si fiican uga hadlay, ugu dambeyn inaga soo afjaray, wasiirka arrimaha gudaha Cabdalle. Waa arrintii ku saabsanayd ilaalada madaxweynihii hore oo dadka qaarkood ay lahaayeen xukuumadda ayaa ka qaaday ilaalada. Laguma go-in oo wasiirkii arrimaha gudaha markuu soo afjaray arrintaa aad baa looga sii hadlay. Xisbiga Kulmiyena wuu ka hadlay, dad badan oo dhaqanana way ka hadleen. Waxaan jecelahay inaan marka xasuusin sameeyo, taasoo ah xeerka maamuuska madaxweynihii hore iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore iyo guddoomiyaha guurtiga iyo golaha wakiilada. Xeerka waxaa la yihahdaa xeer number 62/2020. Waxaa digreeto wax ka bedela ku sameeyey madaxweynihii hore, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa wax ka bedel iyo kaabis ku sameeyey. Marka waxaynu isla eegaynaa maxay maamuus leeyihiin madaxweyneyaashii hore iyo madaxweyne ku-xigayaashii hore ama guddoomiyaashii hore, maxay maamuus leeyihiin. Xeerkaa uu madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, uu ku sameeyey wax ka beddelka waa qodobka afraad, afar firqo weeye. Kaasaan dul maraynaa. Marka waxaynu helaynaa dowladdan hadda jirta ee Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi xilgudashadeedii ahayd madaxweynihii hore ma khalad baa ka dhacay mise kama dhicin? Si aynu taa u gaadhno, ummaddana u qanacdo, dadka wax xunsheegana aan meesha warkooda oga saarno, xeerka wuxuu leeyahay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenkii hore, guddoomiyaha golaha guurtiga iyo guddoomiyaha golaha wakiilada ee hore waxay xaq u leeyihiin afar qodob. Saddexda sare layskuma haysto, ka afraad baa laga wada hadlayaa. Ka sare wuxuu leeyahay in dowladdu siiso hoy ku habboon iyo guri oo free rent ah oo Oo uu reerkiisa weligii iska deganaanayo iyo aynkaasuu leeyahay, guri baa la siinaya taa. Qodobka labaad, inay dowladdu u dayactirto hoyga iyadoo la raacayo nidaamka dayactirka guryaha dowladda, kaasna waa iska fududyahay, dhib kama taagna. Qodobka saddexaad, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenkii hore, guddoomiyaha golaha guurtiga iyo guddoomiyaha golaha wakiiladii hore, xuquuqda ku xusan faqradda koowaad ee qodobkan iyaguna wax kaasina wuxuu sheegayaa inaanay iibin karin iyo hantida inaan ku tagfar karin, muran kama taagna. Qodobka laga doodayaa ay dadku cambaarta ka soo saarayaan iyo ceebeynta waa qodobka afraad. Muxuu odhanaya haddaba taakaa? Wuxuu leeyahay, haddaan isla dhegaysano, waan idinku wareejinaya, warbaahintaan ku wareejin doonaa, in la siiyo midkiiba gaari. Madaxweynihii hore, madaxweyne ku-xigeenkii hore, guddoomiyihii hore golaha wakiilada, guddoomiyihii hore golaha guurtigu wuxuu leeyahay gaari dowladdu ku leeyahay. Wuxuu kaloo leeyahay hal darawal, hal darawal, driver buu leeyahay. Wuxuu yeelanayaa laba qof oo shaqaale ah. Hadda xukuumaddaa siinaysa laba qof oo shaqaale ah. Wuxuu yeelanayaa saddex ciidan ah oo ilaaliya nabadgelyadiisa iyaga iyo guryahoodaba, kuwaasoo qarashkooda dowladda bixinayso. Haddaba haddii xukuumadda Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ay madaxweyne Muuse Biixi saddex askari u diido ama ay ka hor istaagto, inagu ina markhaati baynu nahay, dee eedayn baynu ku qaadaynaa. Waxaanu helaynaa information odhanaya madaxweynuhu saddexdaana wuu haystaa, toddobana wuu dalbado, waa loogu daray, shan kalena way jiraan. Anigu xaqiijin maayo, laakiin war xoog leh wuxuu sheegayaa in ay madaxweynaha ka wada hadleenoo wax walba loo ogol yahay. Haddaba haddii xeerkaa aan hadda akhriyey cidda saxiixday ay tahay oo soo saartay madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi, ku dhaqankiisana isaga dee waajib buu ku noqonaya, ku dhaqankiisana waajib buu ku noqonaya. Haddii intaa laga tago, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xumaantiisa iyo dhibaatayntiisa iyo waxyeeleyntiisa cid u diyaarahay ama doonaysa ama xiise u qabta ma jirto. Sidii libaaxu beertaasuu iska seexanaya. Haddaba dadkan wax xumasheega ah ee buunbuuninaya waxaan leenahay sharcigaasaynu dhigannay, madaxweynuhuna sharciga isagaa soo saaray. Madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahina sharcigan buu ku qasban yahay. Waxba ku dheeraan maayo oo ku tiigaali maayo qaabkii madaxweynuhu u dhoofay iyo wixii ciidan la socday iyo wixii dad la socday. Anuu isma lihi inuu isagu waxaanoo buuqa dalbanayo, laakiin waxaan waaninayaa cid kasta oo arrinkan xaalad abuur ka raadinaysaa. Halkaa waxaan leeyahay waxba kuma jiraan ee iska daayo. Qodobka labaadan rabo inaan ka hadlo waxaa weeye, een muddo daawanaya waxaa weeye, qofka aan dadka u mahad celin waa dhibaato. Waxaa magaaladan maayar ka ahaa muddo 3 sano ee badh ku dhowaad nin la yidhaha Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaan xasuustaa maalin ma habeen habeenada ka mid ah ayaan Gargaar iyo Jirde inta u dhaxaysa ayaan gaari yaroo indhacaddaa ku maray. Meeshaa guriga Jirde, hudheelka Jirde la yidhaahdo hortiisa iyo Gargaar dhexdiisa bohol ba ahayd, bohol anna maan arkayn. Gaarigii indhacadaaba waa aasmayba. 4 saacadood ayaan ku rafanayay in meeshaa layga saaro. Anu muwaadin reer Hargeysa ah oo 25 sano degan baan ahay, ilaa lix ilaa shan darajo ka soo qabtay, markhaati nool ah. Magaaladaa la leeyahay 90-ka waddo ku dhowaad buu ka dhisay inankaasi. Maan garan baroortu orgiga ka weyn, maan garan wixii loo eryanayay. Way iska dhammaatay arrintaa. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ganacsataa ka mid ahayd, odayaal baa ka mid ahaa, dhaqan baa ka mid ahaa, arrinkaa inaga soo afjaray. Sidaan ku maqlayna waxaa lagu yidhi isagu cimru xajku ku maqan yahay, cimradu ku maqan yahay. Laakiin annagu waxaan markhaati ka nahay, anigu dowladdii Aadan Cadde maan soo gaadhin, tii Siyaad Barrinin weyn baan ahaa waan soo gaadhay, dowladdeenna Maxamed Ibraahim Cigaal waan soo gaadhay oo mucaarid baan ahaa, dowladdii Riyaalo waan soo gaadhay, alxamdu lilah. Dowladdii Siilaanyo madax baan ka noqday, dowladdii Muuse Biixi madax baan ka noqday, dowladdii Daahir Riyaal waan joogay. Maayir la mid inama soo marin, maayir la mid ah taariikhda inama soo marin. Waxaan dhaabadaynayaa Cabdikariino, annaguna waan ognahay, Ilaahayna waa ogyahay waxaad qabataan leeyahay. Ku sabir wixii dadkaaga kaaga yimaada.
Waxaan arkayey maalmo badan oo aad yaro cabanayso. Waxba ha caban. Haddii cid la daynaya, Rasuulullah sala Allahu calayh wasalam baa la dayn lahaa. Rasuulka Ilaahay baa lagu sheegay shaacir, lagu sheegay inuu yahay abwaan, lagu sheegay inuu sixiroolo yahay. Adiguna shaksi caadi oo miskiina baa tahay. Xilka ku dulqaado. Nin kastoo xil fadhiyaana ha ku dulqaato wixii uu kala kulmo. Ugu dambayn, mar haddii doorasho dhammaatay oo doorasho aynu galnay oo laga soo baxay, waxaa muhiima in la iscafiyo oo aan la isdabagelin oo aan la sii qodqodin oo aan laga sii sheekayn oo aan la isxumaynin. Annagu xishmad iyo wanaag baanu haynaa madaxweynihii hore iyo madaxdii horeba. Waxaa naga dhexeeyey tartanuun bay ahayd, aragti baynu ku kala tagnay. Ehel baanu nahay, raalli baanu ka nahay.